Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba balloodh oo ku yaala galbeedka Hargeysa. Waa labada balloodh ee kaabadaha leh, labaduba waa dhex. Intaan kantaroolka la gaadhin, kantaroolka Hargeysa ee galbeed intaan la gaadhin ayaa waddada looga degayaa dhinaca waqooyi. Marka dhinaca waqooyi looga dego, waxaa jira beero la yidhaahdo beerta Ilma Cabdilaahi Bile oo ilaa 25 ilaa 20 la siiyo. Beertaa beeraha ka dambeeya weeyaan, iyagiyo beertaa buurtaan baa kala xigta. Beertaa dhowr iyo labaatanka la siiyo iyo halkan buurtaan baa kala xigta. Halkaasaa laga soo dhaadhacayaa. Min 12 ilaa 11 baa la siinayaa xabadii. Min 11adu ayaa la siinayaa xabadii labadaa midhee dhexdaa ee meesha quruxda badan ku yaala. Waxaa xusid mudan oonu jecelnay inaan macaamiisheeda fahansiino siday anfac u leeyihin. Ma maantaa la dhisan karaa, ma beraa la dhisan karaa, ma ase commercial iyo ganacsi baa loo iibsan karaa, iyo beraa lasii iibin karaa? Waxay qodobkaasi noqonayaa, walaalayaal, iminka halkan aan idin leeyahay dhowr iyo labaatan baa la siiyaa ee buurtan babicigaa sare, birtaa iyo wixii ka sarreeya, laamidii baa muuqata. Buurtaa markaan ka baxo, laamidii baa muuqata. Dhowr iyo labaatan baa la siiyaa. Macnihii waaba loo laayahayba iminka haddii aad lagu idhaahdo halkaa wax ka soo hel, guryo badan baa laga dhisay, kamarada waa idinku sii qaban doonaa. Halkaa wax ka soo hel haddii lagu idhaahdo, way iska adag tahayba in laga hela. Dabadeetana marka mustaqbal ahaan halkaasi iska badato ee ay iska xidhanto ee waxba laga waayo, halka ugu horreysa loo soo dhaadhacaya waa halkan oo idinka arkay waxa kaabada la taxday, waxa kaabada la taxday oo idinka arkay, macaamiisheeda sharafta leh. Marka waa meel mustaqbal oo mustaqbalka dhow la filayo insha Allahu tacaala inay anfac yeelato, weliba aada u fiican. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Idinka arkaya dadkaasi halkaa way kaabadaysanayaan, dad baa kaabadaysanaya. Macaamiisheeda sharafta leh, wataa halkaynu ka nimidnay waa dhaadhaca durbo. Idinka arkaya jiingadaha kusii siqaya iyo dadkii meesha siisanayay. Marka dhaadhaca laga yimaado, waa tan halkaan idin leeyahay aad baa loo dhistay, aad ayaa loo dhistay. Laamidiina wataa idinka arkaya, waa meel aad u dhisan. Waxa kale xigaaba waa buurtaa. Buurtaa waa waddadaaloo laga dhaadhaco, intaasaaba u dhaxaysa. Idinka arkay guryaha quruxda badan lee laga dhistay oo idinka arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Halkanna waa halkay dhowr iyo labaatankii oo halkan balloodhadan oo kale 25, 22 baa lagu helayaa. Labadaa balloodhna iyagoo laba balloodha ayay maanta yihiin 22 ama 20ba ku dhammaanayaan. Faraqa u dhexeeyaan waxa weeyaan halkanna waa mustaqbalkii maanta, halkaasna waa mustaqbalkii berri.